Jaamacadda Global Science University GSU ayaa magaalada Gaalkacyo waxay xafladdan abaalmarinta ah ay maanta ugu qabatay arday dhammaysatay caafimaadka noocyadiisa kala duwan.
Global Science University. Soo dhawaada idin.
Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland, gudoomiyaha gobolka Mudug, madaxweynaha jaamacadda GSU, isuduwayaal, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda GSU, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, madaxweynaha jaamacadda Global Science University Dr. Cabdulqaadir Maxamed Jaamac Dhagacadde ayaa ardayda la dardaarmay.
Waxaa weeye inaad wadiin aqoonta. Aqoonta maanta meeshaad timaadeen oo aad leedihiin qalin baa la jebinayaa, qalinkiina ha jebinina. Qalinkiina waa inaad qoratiin hadda ka bacdi, oo hadda dadaal badan aad juhdi badan gelisaan sidaad aqoontiina aad hadda gaadheen aad usii kobcisiin. Waxaan leeyahay waa jiraan dad badanoo qaata digriyaal badan oo noocyaal badan oo kala duwan. Ha u moodinina taasu inay aqoonta tahay warqad la qaatay. Warqadda la qaatay waxa ay micno leedahay male haddii ayan ummadda aad ku dhex nooshahay aadan waxu qabinoo waxtaro aadan ahayn. Haddaadan iimaan lahayn, damiir aadan lahayn, dhibaatada dhulkii iyo dadkaagii ka jidha oo adigu wax ka garanaysid inaad wax ka qabatid oo wax ka tadhid nooc kasta ahaatee, aqoontaadii waa halbacaad lagu lisay.
Madaxa waxbarashada jaamacadda GSU Dr. Axmed Caabi iyo Dr. Cabdirasaaq Biikolo oo ku hadlayay afka macallimiinta ayaa ka hadlay ardayda qalin jebinaysa iyo heerarkii ay soo mareen.
Kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda health science-ka. Kuliyadda caafimaadka si guud waxaa ka qalin jabinaya 13 arday. Kuliyadda health science-kana waxaa ka qalin jabinaya guud ahaan 16 arday. Caafimaadku waa ognahay, haddii la yidhaahdo caafimaad waa maadada daweynta weeye. Health science-kuna waxa weeyaan waa caafimaad isugu jira skills fara badan oo xirfado loo baahan yahay in la develop gareeyo. Sidaa daraaddeed kuliyaddan waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan oo isugu jira waxaa loo yaqaano midwiferyga iyo nursingka iyo laboratoryga iyo kuliyad loo yaqaano clinical medicineta ama wax loo yaqaano CO. Marka guud ahaan haddii aan ka sheekayno ardada qalin jabinaysa iyo numberskeeda, intaasaan kusoo koobayaa.
Tirtaan oo kale hadda halkaan noo fadhida waxay u baahan yihiin, hadda maanta way dhammeeyeen, bachelorkooda way qaateen, laakiin waxay u baahan yihiin inay takhasus helaan, waxay u baahan yihiin inay sii takhasusaan. Takhasuskuna wuxuu u baahan yahay qofku markuu jaamacadda dhammeeyo. Jaamacadda normally waxaa loogu talagalay ardayga in wax la baro theory caafimaadka, cudurku muxuu yahay, see loo diagnose gareeyaa, see loo treat gareeyaa. Intaa qofka marka la baro, wuxuu u baahan yahay marka meeshuu ku practice garayn lahaa cilmigu bartay, which is the hospital. Hospitaalkiina weli lama hayo. Annagu waxaan rabnaa marka isbitaal caalamiya oo wax kasta oo ha qabtira caafimaadka bulshada.
Cabdulaahi Maxamed Jaamac oo ka mid ah ardayda qalin jebinaysa ayaa ku hadlay afka ardayda, isagoona u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay halgankoodii waxbarasho.
Ilaahay baa mahad iska leh isu keenay meeshaan quruxda badan inaan maanta joogno oo aan ka soo qayb galno xafladdan oo aan ka mira dhalna mirihii aanu wakhti badan u dadaalaynay. Waxaan saaxiibadayda qalin jebinaysa iyo nafteyda ugu hambalyeynayaa guushaan aan gaarnay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo ka qayb qaatay hayaankan aan soo galnay, haddii ay yihiin macallimiin, dhakhaatiir, waxa weeye madaxweynaha jaamacadda Global Science University, kulligood inaan uga mahad celinno dadaalkii ayna geliyeen iyo kalsoonida ayna siiyeen. Waxaan rabaa si khaas inaan xaggan uga mahad celiyo waalidiintii igu soo tiiri tacabeelay oo aan halkan ka xusi karo inay maanta ila joogaan, aad ugu faraxsanahay. Waxaan fariin u dirayaa saaxiibadayda iyo dadka qalin jabiyey oo aan leeyahay hayaankiina halkan ka sii wada. Micnaheedu maahan haddii aad qalin jabiseen inay waxbarashadii dhammaatay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa ardayda hambalyo iyo bogaadin u jeediyey.
Ardada waa u hambalyaynayaa si wanaagsan inaad waxbarashadiina usii wadataan baan rajaynayaa, sida takhasusaadka iyo waxyaabaha la midka ah.
Waxa ugu muhiimsan caafimaadka waxa weeye dadka aad daaweynaysaan inay waxay idiin sheegaan ay noqoto qarsoodi, aydan qof kale u sheegin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay ardaydana hambalyo, bogaadin iyo dardaaran u jeediyey madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaan aada ugu faraxsanahay dhallinyaradan quruxda badan halkaan sugi maanta qalin jebiyey. Waxaan idin leeyahay warkaan ku hormareeya 100% hambal iyo adeeraya. Aqoontii hadda idiin bilaaba, hadda waxa weeye Dr. Dhagacadde indhuhu idiin furay. Yaa waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Sida loogu mahadnaqay in badan waalidiinta situationka hadda aan ku jirno ee dhibta badan ilmahaas ku soo koriyey oo wax ku soo barayna aad bay u mahadsan yihiin.
Gabagabadii munaasabadda ayaa ardayda lagu dhaariyey shaqada ay bulshada u qabanayaan inay si cadaalad ku dheehan tahay ay u qabtaan.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan Ilaahay uga cabsado xirfadayda. Macallimiintayda waxaan siin doonaa ixtiraam iyo mahadnaq kasta oo ay iga mudan yihiin. Waxaan ugu shaqayn doonaa mihnadayda si damiir iyo sharafi ku dheehan tahay.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Galkacyo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.